Nusbaa wanutradu yaa abi wanubaadu, failaa mataa yatataawalu alawqaadu. Axmedkii la umiyo maxaa nebiye loo ooyey, Abubakar Sidiiq iyo inuu Caliba eel jeefo, inkastoon ogsoonahay inay cidina waaraynin, wadka Eebba soo diray waxba aniga ii dheer. Falastiin ku noolayn walaalo idin walaalihiin ah oo gargaarkiina u baahan oo gurmadkiina u baahan oo idin dhawaaqaya miyaanay jirin? Ilaa mataa tashiixu canna wujuuhukum yaa muslimuun? Ilaa goorma ayaad wejiga naga dadbaysaan oo aad smoogaysiinaysaan waxa nagu dhacaya, ayay leeyihiin walaalaheen. Imisa ayaa hooyo waayeel ah ay laynayaan oo ayna u naxariisanayn? Imisa ilma hooyadii naaskeedii jaqaya ay agoomeeyeen? Imisa ayaa ilmo yar ay curyaamiyeen oo ay caaqo ku rideen? Imise masaajid ayay dumiyeen? Imise kitaab ayay gubeen? Imise guri iyo dhakhtar ayay dumiyeen? Fa ayna ayna almuslimuun? Aaway dadkii muslimiintii? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan insha Allahu tacaala, walaalayaal, hordhac ka sii qaadan doonaa mowduuca khudbadeenu ku saabsanaan doono maanta oo ah waa muctasimaah. Weli waxaa taagan ee dhibaatadii walaalaheen reer Falastiin ku socotay. Maalmahan iyo khudbadahan arrinkaasi taagan yahayna, wax kale oo inoo bannaan ma jirto inaan ka waranno ama aynu iskaga sheekeyno. Waa inta ugu yar in la wadaagi karno dadka walaalaheena ducada iyo isxasuusinta marba halka uu xaalku marayo. Dhakhaatiirta iyo isbitaallada la duqeynayo, masaajidada iyo guryaha ay ku jiraan dadka waalidka ah ee da-da ah, min shuyuukhin rukac wa atfaalin rudac, iyo caruurta yaryarba ay ku jirto, waxayna xasuusinaysaa uun jariimooyinka taariikhda galay ee cadowgaasi gumaystaha ku hayo dadka walaalaheen ah. Wuxuuna xasuusinayaa madbaxadii ama xasuuqii Deir Yaasiin ee 48-kii iyo xasuuqii kale Baldati Sheikh 47-kii dhacay iyo xasuuqii dhacay Kafr Sheekh Kafr Qaasim la odhan jiray ee dhacay 56-dii iyo xasuuqii Khan Yunus oo isaguna dhacay 56-dii iyo xasuuqii kale ee caanka ahaa Sabra wa Shatiila oo dhacay 82-dii iyo xasuuqii Masjid Al Aqsa ka dhacay 90-kii iyo xasuuqii kale ee ka dhacay Mukhayam Jenin 2002-dii iyo xasuuqii kale ka dhacay Gaza 55-tii iyo midka hadda socda iyo kuwo kaloo fara badanba, waxayna tusayaan uun ijraamka iyo cadaawadda Yuhuudda iyo gaaladu ay u qabaan dadka muslimiinta ah. Walqaa'imatu tatuulu walaa tantahi. Haddii ka sheekeeya la is yidhaahdo, waxyeelada cadowga muslimiintu uu u geysanayo dadka muslimiinta ahna dhammaan mayso. Nin gabayaaya oo wakhtiga nool oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alcashmaawi ayaa wuxuu ku calaacalayaa gabay uu kaga warramayo xaaladda muslimiintu wakhtigan aynu joogno. Nusba wa nutradu yaa abi wa nubaadu, nusba wa nutradu yaa abi wa nubaadu, fa ilaa mataa yatataawalu alawqaadu. Waa nala qafaalanaya oo maxaabiis baa lanaga dhiganaya, ayuu yidhi. Dhulkeedii ayaana laga qixinaya. Ilaa goorma ayuu cadowgu sidan noo haysan doonaa, ayuu leeyahay. Wa ilaa mataa tudmi aljiraaxu Quluubana wa ilaa mataa tataqaraxu alakbaadu? Ilaa goorma ayaan ku jiraynaa qalbijabka iyo dhaawaca joogtada ah? Waxaan waa bariisanaynaa, ayuu leeyahay, calaa casfi rasaas, dhawaqa rasaasta ayaan ku waabariisanaa. Wa kaannana zarcun, waxaad moodaa inaan nahay annaguna dalag. Wa ghaaraatu alcaduwi xasaadu, weerarada cadowga ah iyo madaafiicdiisuna ay yihiin majadii dalagga lagu goynayo. Yatasaamaru alacdaa'u fii awtaanina wa nasiibuna altashriidu waalibcaadu. Waxay iskaga nasanayaan oo ay iskaga dalxiisayaan cadowgii wadamadeennii, innagana qeybteennu waxay noqotay nolosha aan ku leenahay alibcaadu waaltashriid, in laynaga qixiyo oo laynaga fogeeyo beledkeenna iyo dhulkeenna. Waxaad arkaysaa safiiradii ay ku lahaayeen dowladaha cadowgu oo si sharaf iyo karaamale ku joogo wadamadeeni oo dadkeennii laga ilaalinayo. Yatasaamaru alacdaa'u fii awtaanina, dadkeenniina ay qaxayaan, la awoodi laayahay xataa in la yidhaahdo ordoo naga baxoo dhulkiinii tega. Waxay joogaan kuwii reer galbeedka ee xasuuqaa dhacaya taageerayay iyo kuwii yuhuudduba waxay joogaan bilaadkii muslimiinta dhexdiisa ayay joogaan, qusuur waaweyn oo ilaalo leh ayay ku jiraan. Wa nasiibuna altashriidu waalibcaadu, innaguna qaxa iyo fogeynta ayaynu u leenahay. Abwaan Soomaaliyeed oo arrimaha noocaas oo kale ka calaacalaya waqtiyadii gumaysiga ayaa wuxuu odhan jiray: Axmedkii la umiyo maxaa nebiye loo ooyey, Abuubakar Sadiiq iyo inuu Caliba eel jeefo, inkastoon ogsoonahay inay cidina waaraynin, wadka Eebba soo diray waxba aniga ii dheer. Dhimashada dadku way wada dhimanayaan, laakiin aniga waxaa ii dheer gumaysi, waxaa ii dheer qax, waxaa ii dheer dil, waxaa ii dheer in bilaadaydii inta layga qixiyo cadowgu gacantiisa ay gasho uu la wareego ayaa ii dheer. Wadka Eebba soo diray waxbaa aniga ii dheer. Isagoo gabaygiisa sii wata abwaankaas ayaa wuxuu leeyahay: ifka ruuxa joogaa marunbu ku istareexa, qofku adduunyada intuu joogo marunbu ku istareexa, anfaacida mar uunbuu helaa ilayga saara, ikhtiyaar mar uunbuu helaa uumiyaha qaar, Aasiyaba waxay leeyihiin aarmi iyo xoog, anigana annagana Oroba sidii awrta noo rarata. Yacni wuxuu cabirayaa xaaladii gumaystaha markii aynu ku jirnay sidii dadkeennu ahaa si lamid ah iyo si ka daran waxaa ku jira markaa walaalaheenna reer Filistiin ayaa hadda ku jira. Waxaad moodaa madaxdii caalamul islaami hoggaanka u haysay inay awoodi laayihiin inay yidhaahdaan waan cambaaraynaynaa mooyaane wax kale, waan cambaaraynaynaa mooyaane wax kale way awoodi laayihiin. Alidaanaat washajb, cambaarayntuna ragna kaa celin mayso, bilaadna kuu soo celin mayso, karaame iyo sharafna kuu difaaci mayso, cidna ma disho waan cambaaraynaya. Nin gabiye ayaa wuxuu ihi: fala tandiidu yurjicu lbilaada walaakin yurjicu alawtaana usdu. Bilaadda iyo dhulka ma soo celiso cambaarayntu, ma soo celiso altandiid waalidaanaat washajb soo celin mayso, walaakin yurjicu alawtaana usdu. Dhulka waxaa dhiciya oo soo celiya waa libaaxyo weeye, waa rag raganimadoodu ay dhab tahay baa soo celiya. Nimayna shantaadu kaa celin, sharci kaama celiyo, warkaagu gali maayo ninuuna warkaagu gelaynin, warankaagu gelaynin. Marka caalamul islaami madaxdoodii waxay ka caajisan yihiin oo awoodi laayihiin inay joojiyaan xasuuqa ku socda walaalaheen reer Gaza ku socda. Ilaa mataa haada alsamt? Ilaa goorma ayaa lagu jiri doonaa aamusnaanta? Ilaa mataa hada adacf walwahn? Daciifnimadan Iyo hoosayntan ilaa goorma ayaa lagu jiri doonaa? Ilaa mataa hada alcajs wa alkhawf? Tamaryaraantan iyo cabsidan ilaa goorma ayaa lagu jiri doonaa? Wa ilaa mataa sayabqaa maa naquumu bihi cibaaraat altandiid? Ilaa goorma ayuu warkeenu ahaan doonaa uun waan cambaaraynaynaa? Cibaaraat altandiid alatii laa tugayiru can ilwaaqic, waxaa taagan mid aan waxba ka bedelayn weeyaan cambaarayn iyo ereyo Yuhuuddu ha dhacdo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab inaan weydiisano oo ficil la imaano waa midda laynaga rabo weeyaan, walaalayaal. Xataa mataa hada asukuut? Xataa mata asamtu almuriib? Ma dalika alicraabu walsamamu algariib can kulli aahaati athakaala walyataama walxayaara walnaxiib? Ilaa goorma hooyada ooynaysa iyo caruurta la laynayo iyo taaha baxaya, ilaa goorma ayaa la dhagaysan doonaa? Waxaad moodaa inay leeyihiin walaalaheen reer Gaza iyo Filistiin: awalaysa fii Filistiin ikhwaanun lakum yastansiruun yastasrikuun, fahal badaa shayun jadiid, awalaysa minkum min rashiid? Miyaanu Falastiin ku noolayn walaalo idin walaalihiin ah oo gargaarkiina u baahan oo gurmadkiina u baahan oo idin dhawaaqaya miyaanay jirin? Ilaa mataa tashiixu canna wujuuhukum yaa muslimuun? Ilaa goorma ayaad wejiga naga dadbaysaan oo aad smoogaysiinaysaan waxa nagu dhacaya, ayay leeyihiin walaalaheen. Qisada waa Muctasimaah waad wada garanaysaan oo mowduuca khudbadeenu ku saabsanaa. Qisada way yar tahay inta aanan maqlin, waayo aad baa looga sheekeeyaa marka laga warramayo taariikhda muslimiinta. Qisada Alkhaliifat Alcabaasi oo Muctasim Billaahi la odhan jiray waa la wada garanaya. Qisadaasi waxay leedahay nin ayaa u yimiday Khaliifatu Alcabaasi oo nin haybad la ahaa ama kuwii ugu haybadda badnaa dowla Al-Cabbaasiya ahaa ayuu u imanaya. Wuxuu ku leeyahay: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinta oo, kuntu bicamuuriya, magaalo Camuuriya la idhahdo ayaan joogay. Fara'aytu imra'atan carabiyatan muslimatan fi suuqi tusxalu ila asijn, fasaaxat fii lahfatin waa Muctasima. Haweeney muslimad ah oo carab ah oo suuqa dhexdeeda la jiidaayo ayaan arkay, buu yidhi. Haweeneydaas way dhawaaqaysaa, waxay leedahay: waa Muctasimaah, waa Muctasimaah, ayay leedahay. Muctasimow kumee, Muctasimow kumee, ayay leedahay. Muctasim markaa waxa weeyaan amiirkii wakhtigaasi muslimiinta maamulayay. Iyadu waxay gacanta ugu jirtaa cadow. Waxay u yeedhanaysaa amiirkii muslimiinta oo leedahay: aawo gurmadkaagii? Maxaa ugu heelin laadahay? Wuu ka fog yahay, ma maqlo. Nin kaloo maqlaya weeye ninka fariinta usoo qaadayahay. Waxay ku yidhahdeen qoladii cadowgu gacanta ugu jiray: Muctasim maanta muxuu kuu qaban karaa, bay yidhahdeen. Halkuu joogaa Muctasim? Annagaabaad gacantayada ku jirtaaye. Iyaduu hadalka way iska tiri marka: waa Muctasimaah. Ciil baa ka keenay. Waxay tabaysaa garabkii ay ka heli lahayd amiirka muslimiinta. Weedhii Ilaahay baa qadaray inuu nin xambaaro uu u geeyo Muctasim. Wuxuu uga warramay qisadii Muctasim. Markii uu dhegaystay warkaa, culimmada taariikhdu waxay yidhaahdaan koob uu wax ku cabaayay uu gacanta ku hayay, koobkiibuu iska dhigay markuu warkii dhegaystay. Qaarna waxay yidhahdaan sariir buu ku jiifo, jiifkiibuu ka soo kacayoo uu soo fadhiistay. Deedna waraaq ayuu qoray. Waraaqdan waxay ka socotaa amiirkii muslimiinta ee Muctasim. Waxay ku socotaa ilaa kalbi Ruum, aygii reer Ruum bay ku socotaa. Atliq saraaxa almar'a, haweeneydaa siidaa, wa ilaa bacadtu laka jeyshan awaluhu cindaka wa aakhiruhu cindii. Haddii kale waxaan kuu soo diray ciidan Bilowgiisuna ama madaxiisu agtaada joogo, dhammaadkiisuna aniga agteeda yahay. Yacni ciidan fara badan ayaan kuu soo diri doonaa, bilaa muqadamaat, bilaa mujaamalaat. Yacni hadal macaan iyo nin madaxa lala hadlayaa ulama khitaabin. Wuxuu ula khitaabay cizada iyo sharafta qofka mu'minka iyo hooseynta qofka gaalku halkay kala taagan yihiin. Wuxuu ihi: ilaa kalbi ruum atliq saraaxa almar'a. Wuxuu ku bilaabay: haweenaydaa kuu xidhan siidaa, haddii kale ciidanka awoodda aan kuu sheegay leh ayaa kugu soo maqan. Falam yastajib alamiir alruumi, ninkii warkii uu geli waayo, ma ajiibin inuu aqbalo waraaqda amiirulmu'miniinka uga timiday. Fa asraca almuctasimu ila almar'ati bijeyshin jaraar. Waxay yidhahdeen culimmada taariikhdu, markiiba wuxuu bilaabay Muctasim inuu diyaariyo ciidan si loogu gurmado haweeneyda halkaa ka dhawaaqday ee tiri waa muctasimaah. Ciidankii buu diyaariyey, qaa'ilan labayka yaa ukhtaah, isagoo leh walaasheey waan ku ajiibnay, gurmadkayaguna wuu kuu imanayaa, isagoo leh ayuu ciidan aad iyo aad u fara badan diyaariyey. Intaynaan qisada dhammaadkeeda gaadhin, waxaynu isweydiinaynaa maanta xaalka muslimiinta. Walisaanu xaalihim yaquul, lisaan xaalkoodu wuxuu leeyihiin dadka muslimiintu meel walboy joogaan: innaa nadiicu walaa mujiib, innaa nainu walaa tabiib, xata istagaatha albacdu min kamadin bicubaadi asaliib, fa ayna ayna almuslimuun? Maanta waa baabaanay, waan qaxaynaa, waan lunnay, walaa mujiib, cid noo jawaabaysaana ma jirto, gurmad ma hayno, garab ma hayno ayay leeyihiin. Innaa nainu walaa tabiib, waan taahaynaa, dhaawacayagii dawo ma haysto, dhakhaatiirteedii waa la duqaynayaa, walaa mujiib walaa tabiib, dhakhtar ma jiro, ilaa xata istagaatha albacd, ilaa bar annaga nagamida ay gurmad ka raadiyeen bicubaadi asaliib, gaaladii ay gurmad ka raadiyeen oo noo soo gurmada yidhaahdeen markii ay waayeen muslimiintii u damqanaysa. Markii ay waayeen waxay leeyihiin: ayna aladiina lirabbihim yatacabaduun? Ayna aladiina bidiinihim yastamsikuun? Ayna alulaa fi llaahi hum yatanaasaruun? Aawaya kuwii Ilaahay aan isla caabudaynin? Aawaya kuwii diintooda ku dheganaa ee muslimiinta sheeganaya? Aawaya, aawaya kuwii iskugu damqanaya Ilaahay dartii? Aawaya? Maa baalukum laa tasmacuun? Maa baalukum laa tanduruun? Maxaa dhacay ood noo maqli laadihiin? Maxaa dhacay oo aad noo daawanaysaan? Fa ayna ayna almuslimuun? Bal ayna bacdu almuslimiin? Aawaya dadkii muslimiintii? Haddii aanan idin wada haynin barhkiin aawaya? Bal ayna ahlu lcilmi min baqaaya asaalixiin? Culummadii aawaya maanta? Muslimiintii aawaya? Fa ayna ayna almuslimuun? Ludtum biaswaabi sukuut, ma waxaad doorateen inaad aamusnaataan? Lam tamnaxuu ikhwaanakum xataa kulaymaata alqunuut, walaalihiinma waxaad u quuri weydeen xataa kelimaadkii ducada miyaad u quuri weydeen? Fa ayna ayna almuslimuun? Aaway muslimiintii? Kam min cajuuzin caajizin lam yarxamuuh, kam min radiicin yatamuuh bal xaraquuh, kam min sagiirin min baqaaya xiqdihim qad cawaquuh, kam masjidin qad haddamuuh, kam musxafin qad xaraquuh. Imisa ayaa hooyo waayeel ah ay laynayaan oo ayna u naxariisanayn? Kam min yatiimin, kam min radiicin yatamuuh. Imisaa ilmaa hooyadii naaskeedii jaqaya ay agoomeeyeen? Imisa ayaa ilmo yar ay curyaamiyeen oo ay caaqo ku rideen? Imise masaajid ayay dumiyeen? Imise kitaab ayay gubeen? Imise guri iyo dhakhtar ayay dumiyeen? Fa ayna ayna almuslimuun? Aaway dadkii muslimiintii? Halkeed naga jirtiin ayay leeyihiin walaalaheen reer Gaza. Muctasim aan ku soo noqone, ciidankiisii buu diyaariyey.
Wuxuu u jihaystay halkii haweeneydu ay ka soo cabanaysay, isagoo ciidankiisii wata oo ciidan weliba aad u badan wata. Goobta duulaanka uu qaadayo ayna munaasab u ahayn oo dowladdii wakhtigaa uu joogay gudaheega lagaga kacsan yahay, qoladii xidigaha eegaysay iyo sixirkiiyo faalka dhigaysa ay ku leeyihiin: dagaalkani maanta dagaalkaagii maaha, maanta adaa gudaha lagaaga kacsan yahay, waxba haweenay ka dhawaaqday meel fog ciidan ha u dirin, isagooy leeyihiin ayuu ciidankiisii diyaariyey. Ilaahay fadligii wuxuu furtay magaaladii lagu haystay haweenayda, wuxuu soo xoreeyey oo uu nolol ku gaadhay haweenaydii waa Muctasimaah, Muctasimow haweenaydii lahayd. Ilaahay nolol buu ku gaadhsiiyo, iyadiina uu soo xoreeyey. Maalintaa waxay ahayd maalin cajab badan. Waxaa taariikhda ku calaamadeeyey gabay la yaab leh ninkii gabayaaga ahaayee la odhan jiray Abutamaam. Gabay 71 beyt ah ayuu ku suntay oo uu calaamad uga dhigay dhacdadaasi taariikhda gashay. Wuxuu ku bilaabayay gabaygaas: "Assayfu asdaqu anbaa'an min alkutubi, fii xaddihi alxaddu bayna aljiddi wallacibi, biidu safaa'ix laa suudu safaa'ixi, fii mutuunihina jalaa'u shaki waalriyabi, tadbiiru muctasimin billahi muntaqimin lillahi murtaqibin fi llaahi murtaqibi." Gabaygaas dheer ayuu tiriyey. Asayfu asdaqu anbaa'an min alkutubi, waraaqo laysku qorqoro iyo fariimo laysku tabiyo waxaa ka run badan buu leeyahay seefta ayaa ka run badan. Ninka warku uu geli waayey haweeneyda soo siidaa, laakiin waxaa galay warkii seefta ayaa galay. Waa tadbiiru Muctasim. Muctasim buu ku ammaanaya, wuxuu leeyahay arrinkaa waxaa isku dubariday Muctasim isagoo Ilaahay dartii u aargoosanaya, isaga oo Ilaahay gargaarkiisa sugaya, isaga oo Alle dartii u samaynaya ayaa abaabulkaasi haweeneyda lagu aargudayo oo uu ka shaqeeyey. Haakada waqafa alkhaliifatu alcabaasi bilmar'ati almustaqaafa, haweeney gargaarkiisa weydiisatay oo weliba fii aqsa albilaad, meel ka fog beledka uu joogay ka dhawaaqday, sidaas ayuu ugu heeliyey. Waqfata shajaaca, istaagid geesinimo leh ayuu ugu hiiliyey. Wamaa xamalahu calaa dalika ilaa giiratuhu wa nakhwatuhu wa shahmatuhu. Waxaa arrinkaasi ku kiciyeyna waa kiiradiisa iyo dareenkiisa iyo raganimadiisa iyo ficilkiisa weyn. Waxaa arrinkaasi ku kiciyey inuu ciidan dhan u kiciyo haweenay loo gargaarayo darteed. Wamaa ashbaha alleylata bilbaarixa, maanta iyo maalintaasi isku ekaa. Maanta waxaa dhawaaqaya maaha haweeney maaha, maanta waxaa dhawaaqaya waa ummad dhan weeyaan, birijaaliha wa nisaa'iha wa atfaaliha, raggeedii iyo dumarkeedii iyo caruurteedii iyo waayeelkeedii, ummad dhan baa dhawaaqaysa. Waxay leeyihiin: fa ayna ayna almuslimuun? Aawaya dadkii muslimiintii? Maxaana loogu gurman laayahay? Halkeed nagaga maqan tihiin ayay leeyihiin. Umma kaamila tastakiif. Mima jacala ashaacir assuuri Cumar Abu Riisha yaqifu wayaquul, arrimaha xanuunkaa leh, shaacirkii mucaasirka ahaa ee reer Suuriya ahaa Cumar Abu Riisha oo 90kii geeriyooday, markuu arkay arrimaha noocaa ah, wuxuu tiriyey gabay cajab leh. Wuxuu yidhi: "Ummatii hal laki bayna alumami mimbarun lisayf aw lilqalami?" Ilaa uu yidhi: "Hal yulaamu dhi'bu fii cudwaanihi iyanku raaci caduwa alghanami, ruba waa muctasimaah intalaqat milha afwaahi albanaati alyutami, laamasat asmaacahum laakinaha lam tulaamis nakhwata almuctasimi." Wuxuu leeyahay: ummaddaydiyey, ummadday muslimiinta ahayday, halkee ayaad maanta kaga jirtaan caalamka? Aqoon ahaan halkeed kaga jirtaan? Awood ahaanse halkeed kaga jirtaan?
Ilaa uu yidhi: maxaa lagu canaananayaa yeyga oo loogu canaananayaa fii cudwaanihi? Yani maxaa loogu canaananayaa yeyga inuu xoolaha cuno haddii kii xoolaha ilaalinayayba cadow ku yahay xoolihii? Hal yulaamu dhi'bu fii cudwaanihi in yakun raaci caduwa alghanami? Ilaa uu yidhi: ruba waa muctasimaah intalaqat minha afwaahi albanaati lyutami, laamasat asmaacahum lakinaha lam tulaamis nakhwata almuctasimi. Badana waa muctasimaah inay dadkii maanta ku dhawaaqayaan, cabanayaan, calaacalayaan, ka soo baxayo ereyadaasi waayeelka iyo haweenka iyo carruurtaba afkooda uu ka soo baxayo waa muctasimaah, ereyo la mida iyo ereyo ka xoog badan kana xanuun badan. Laamasat asmaacahum laakinaha lam tulaamis nakhwata almuctasimi. Dhegaha hoggaanka muslimiinta iyo muslimiintaba ereyadaasi dhegahooda way ku soo dhacayaan, laakiin dheguhu maaha dhegihii muctasim maaha. Muctasimkii haweenayda uga dhawaaqday meesha fog u hiiliyey, dhegihii waa muctasimaah uu ku maqlay, raganimadii iyo ficilkii uu ku maqlay maanta ma uu jiro. Madaxdeeduna ma lahan, shucuubteennuna inta badan waxay u haystaan laba daloo isdagaalaya iyo laba shacab oo kala gooniya, maxaa iga galay iyo ma anigay ugu socotaa ayaa laga yaabaa inay in badan la tahay waxa caalamka hadda ka socda. Waxaa la laayay 8,000 oo ruux in ka mid ah, 8,000 oo ruux tiro gaadhaysa oo muslimiin ah oo reer Gaza ah, oo ay ka mid yihiin 3,000 oo carruur ah ayaa la laayay. Sacidat arwaaxuhum ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa dhaawaca 20,000 oo ruux, yata'awahuun waya'inuun talaashat. Waxa weeyaan 20,000 ayaa dhaawaca oo taahaya oo cabanaya oo xanuunsanaya, hilibkoogii oo kala firdhisan yahay, mid lug ka go-an tahay, mid labada lugoodba ka go-an yihiin, mid gacmihii go-an yihiin, mid indhihii ka maqan yihiin, naftiisa ay ku jirto 20,000 oo ruux. Fa ayna almuslimuun? Awal dadkii muslimiinta ee maanta dareenka iyo damqashada yeelan lahaa, awal gurmadkii iyo garabkii ay inooga baahnaayeen dadkaas? Waxaad moodaa inuu leeyahay lisaanu xaalihim, haddii ay dadkaasi dhintay ama dhaawaca maanta ay hadli lahaayeen, waxay odhan lahaayeen: alam tarow yaa ummata alislaami mashhadana? Dadka muslimiinta oo maanta miyaanad xaalkeenna arkaynin? Alam tarow xuratan tabkii wa tantaxibu? Miyaanad arkayn haweenka iyo waalidiinta iyo waayeelka ooyaya? Miyaanad arkayn? Alam tarow juthata alatfaali kayfa gadat akwaama laxmin falaa cadmun walaa casabu? Miyaanad arkaynin meydka carruurta yaryar ee hilibkoodii iyo lafahoodii ay kala baxeen? Alam tarow, miyaanad arkaynin waalidka iyo waayeelka madfacu uu argagixinayo ee orday karina? Miyaanad arkaynin? Alam taraw wajha ummin kayfa afzacaha dawiyu qasfin waqad acyaa biha alharabu? Haweenka waayeelka ah ee aan socodba karaynin ee naxdin iyo argagax darteed carari kala miyaanad arkaynin? Waxaad moodaa inay ina leeyihiin: alam tuxarik dimaana fii mashaacirikum? Miyaana dhiiggeenu una dhaqaajinayn dareenkiina, mashaacirtiinni miyuuna dhaqaajinaynin? Macna alukhuwa, walaaltinimada macnaheedii miyaanu dhaqaajinaynin? Yaa man bilikhaa kadabuu, walaaltinimada kuwa ka been sheegaya oo. Fahal amintum min alaxdaathi tabqatukum? Miyaad aamin ka noqoteen idinka inayna sida nagu dhacaysa idinku dhicin, oyna berri iyo sahan dambe sidayadoo kale idinku dhici karin? Am hal Ladaa rabbi alculaa nasab ladaykum am hal ladaykum ladaa rabbi alculaa nasabu? Mise idinku Ilaahay baad qaraabo la tihiino waxa nagu dhacayay idinku dhici maayo miya? Fasawfa yas'alukum rabu lwaraa calana. Ilaahay wuu idin weydiin doonaa mas-uuliyadda iyo daawashada aadna daawanaysaan iyo maqalkaa aadna maqlaysaan, dhibtana haysata Ilaahay wuu idin weydiin doonaa. Fasawfa yas'alukum rabu lculaa calana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu idin weydiin doonaa. Miaadun min nisyaani fii nisyaani man nukibu. Maanta inaan garabkoodii ka baxnay, inaan gaashaan u noqon weynay, Ilaahay wuu idin weydiin doonaa ayay leeyihiin. Almacrakatu laysat macrakatu Gaza faqat. Dagaalku maaha dagaalkii Gaza oo keliya maaha. Innaguna waxaa ina saaran mas-uuliyadda ah inaan la damqanno oon la dareen noqonno oon u ducayno oo aynu maalkeenna iyo xoolaheenna iyo waktigeennaba u hurno ayaa inagu waajiba. Naxnu mas-uuluuna can isacyi laa can ilnatiija. Natiijadu siday noqonayso, inaan muslimka laga adkaanayo iyo inuu gacan sarraynayo, innaga shaqadeenna maaha. Innaga waxa weeyaan mas-uuliyaddeenu inaan la imaanno wixii aynu ugu heelin karayno inaynu ugu heelino. Can isayr laa can ilwusuul, can ilqitaal laa can ilnasr. Inaan soconnaa laynaga rabaa, inaan gaadhno meeshii qasab maaha. Inaan dagaalanaa laynaga rabaa, inaan guulaysano qasab maaha. Innagu waxaan la imanaynaa sababtii. Nujiibu daaciya Allah bixasabi imkaaniyaatina wa qudraatina. Ilaahay baaqiisaan ka jawaabaynaa, inta awooddeedu ay tahay ayaynu ka jawaabaynaa. Waxaa kitaabka la yidhaahdo Alciqd Alfariid oo uu iska leeyahay ama uu qoray sheekha la yidhaahdo, uu qoray sheekh reer Andalus ah oo ka mid a culammadii muslimiintu, wuxuu ku sheegay kitaabkaas sheeko ayuu dhexdeeda ku sheegay. Sheekada wuxuu ka warramayaa nin la odhan jiray Abu Yacquub Albuwayti oo ka mid a fuqahada waaweyn ee Shaaficiyada. Abu Yacquub Albuwayti waxaa u baahday waaligii magaalada uu joogay maamulkeeda hay, badhasaabkii baa u baahday. Wuxuu uga baahan yahay badhasaabku inuu ka fatwoodo oo uu banneeyo arrin aan bannaanayn, diintuuna ogoleyn. Ninkii waa nin caalim oo rabbaaniye. Warkii waaliga wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Arrinka iyo dacwadda iyo diinta aan dadka u sheegayo iima ogolaanayso inaan ka fatwoodo arrinka noocan ah." Sidii lagu yaqaanay dadka madaxda, waa la xidhay, xabsiga ayaa la dhigay. Maalin kasta oo jimco ah marka mu'adinku aadaamo, wuu soo weyse qaadan jiray, wuuse soo diyaarin jiray, tallaabo buu soo qaadi jiray xagga albaabka xabsiga. Albaabka markuu soo gaadho ayaa ninkii sajaanka ee xabsiga albaabkeeda ilaalinaya wuxuu leeyahay: "Xaggeed u socotaa?" Markaasuu sheekhu wuxuu leeyahay: "Ujiibu daaciya Allah, waxaan ka jawaabayaa baaqaa Ilaahay ee xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax baan ka jawaabaya." "War naga noqo," ayuu odhanaya. Marka waad waalan tahay, maxbuus baa tahay, xaggeed u socotaa? Uu celinayay. Mar kastoo sidaa loo celiyo wuxuu odhan jiray: "Ilaahayow, waad arkaysaa, waan ka jawaabay baaqaagii, laakiin albaabka ayaa layga soo celiyey." Maalin kasta marka salaadu gaadho wuu isdiyaarinayaa, albaabkuu imanayaa, waa la celinaya. Wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, markhaati ka ahow, anigu intii taagtayda ahayd baaqaagii waan ka jawaabay." Saas ayuu odhan jiray. Wuxuu sameeyey intii awooddiisa iyo tamartiisa ahayd. Waxay leeyihiin markaa culamaau lislaam, qofka waxaa laga rabaayo waa waxa uu awoodo maahine, wax kastoo uu samayn kara ayaa laga rabaaye, wuxuuna samayn karin cidna kama rabtaba. Marka dagaalka maanta u dhaxeeya dadka reer Gaza oo muslimiinta matelaya iyo gaaladii oo Yuhuudi iyo America ay matalayso, qofku wuxuu uga qeyb qaadan karaa wixii uu awoodo, isagoona yaraysanaynin waxba. Waxaad kaga qayb qaadan kartaa ducadii oo aan arrin sahlan ahayn. Waxaad kaga qayb qaadan kartaa xoolahaaga.
Waxaad kaga qayb qaadan kartaa qoraalladaada inaad wax ku soo qorto pages-ka internetka ummaddu wax ka akhrisanayso. Waxaad kaga qayb qaadan kartaa codkaaga. Waxaad kaga qayb qaadan kartaa inaad aamusiiso kuwa axmaqiinta ah ee aad moodayso inay yihiin mikrofoonadii gaalada ee odhanaya muslimiintii way jabtay, sawaariikh bilaa macnaa ayay tuurayaan, ma ahin inay dadka sidan u baabi'iyaan. Kuwa taafihiinta iyo mutasahyiniintana inaad aamusiisana iyaduna waxay ka mid tahay gargaar aad u gargaarayso dadka muslimiinta ayay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa, walaalayaal, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala walaalaheen ka kor qaado dhibta, guusha iyo waxa weeyaan nasrigana iyaga ugu dambaysiiyey iyo muslimiinta. Awooddeedu waxa weeyaan hadda markaynu sidan uga soo fognahay oo kale inaynu ducayno. Ducaduna waa silaax aan la dhayalsan karin wey, waa hub aan la dhayalsan karin wey. Ambiyada Ilaahay oo nabigeena ugu dambeeyena markay xaaladdu ku adkaato, Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala ay ku xidhmayeen oo ay u keliya yeelayeen baryada. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida stacanta fastacin billah. Waan u ducaynaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu guusha siiyo, dhibaatadana inuu ka kor qaado. Inta arrinkaa taagan yahayna dee inaan mawaadiic kale masaajidda lagaga warramo waxay noqonaysaaba khiyaamo aan khiyaamayno dhiiggii walaalaheen ayay noqonaysaa. Waynu garab taagnaanaynaa inta awoodeenna idanka Ilaahay, waynaynu ducaynaynaa. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walkafarata walmulxidiin, acdaa'aka acdaa'a addiin ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuudi waman haawadahum والنصارى ومن ناصرهم. اللهم احفظ المسلمين في فلسطين وفي كل مكان. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم بعنايتك. تقبل شهداءهم واشف جرحاهم. وإلهي تبارك وتعالى waxaan weydiisanaynaa inuu shuhadadoodana aqbalo, kuwa dhaawacoogana Ilaahay inuu caafiyaan weydiisanaynaa, qalbigana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u adkeeyo ayaynu u weydiinaynaa. Wsali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamed.